Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay safar ugu ambabaxaan dalka Jabuuti. Ujeedka socdaalka madaxweyne Muuse Biixi ee Jabuuti ayaa waxa uu yahay sidii ugu qaybgali lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad la doortay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa safarkiisa wehli doona, sida uu qorshuhu yahay, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ayagoona saacadaha soo socda ka dhoofi doona magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer socdaal ku tagay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoona halkaasi kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan. Geelle ayaa markii shanaad oo xiriir ah ku guulaystay doorashada madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana caleemasaarkiisa ka qaybgalaya madax badan oo lagu casuumay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.